Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka Horn Cable TV oo aydun ka daawataan alahadaha Hotbirdka, sidoo kale Ticom. Dhammaantiinba mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan oon idinka soo gudbinayno stuudiyaheena labaad ee ku yaala magaalada Stockholm ee telefishinka Horn Cable TV ayaa waxaanu kusoo qaadanaynaa arrimaha migrationka wadankan Sweden iyo guud ahaan wadankan Yurub. Saad ka warqabtaan, kumaan kun ama boqolaal kun oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhaqan yihiin dalalkan qurbaha Yurub, halkaasoo dad intaa leegna ay lafahaantooda ay jecel yihiin inay soo galaan wadamadan Yurub. Haddaba dalalka aadka loo soo gala ayaa waxaa kamid ah dalkan Sweden oo ah runtii wadamada Scandinavianka loo yaqaan. Runtiina waxaa lagu qiyaasay haatan Soomaalida degan inay cagcaganaysa ilaa 80,000, iyadoo la sheegay sanadkan bartamihiisa in caruuro iyo haween iyo waalidiin iyo dad fara badan oo heladooda u dacwoonaya iyagana oo lagu qiyaasay ilaa 18,000 iyaguna ay soo socdaan, sida ay hay-adda migrationka aan warkeeda ku hayno. Nasiib wanaag, halkan waxaa ila jooga laba mudane, aan idhaahdo waxaa halkan maanta ila jooga Marwa Alma iyo Hayaan. Hayaan waxa uu ka shaqeeyaa migrationka waddankan Sweden, waana sarkaal sare oo qeyb dhan ka haysta qeybta soo dhaweynta la yidhahdo waddankan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Waxaa iyaduna halkan marti inoogu ah oo Alma oo iyaduna ka shaqeysa qeybta integrationka iyo cultureka, isdhexgalka wadankan iyo dhaqamada. Waxaana jeclahay in aan Alma iyo Hayaan aan ka wareysto bal arrimiha migrationka waddankan Sweden iyo guud ahaan wadamadan Yurub oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sharciyo cusub ay kasoo baxayaan soo gelitaanka dadka ajanabiga ah. Haddaba dalkan Sweden aynu ku dhaqannahay ayaa sharciyo fara badan ay kasoo baxeen bilihii ugu dambeeyey oo ku saabsan dadka eheladooda loo keenayo iyo guud ahaan dadka magangelya doonka ka ah wadankan Sweden intaba. Haddaba nasiib wanaag, waxaan jecelahay bal inaan Hayaan ku wareysi, Hayaan iyo Alma aan kusoo dhawey telefishinka. Kusoo dhawaada telefishinka.
Waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Dalmar. Soomaali meel bay joogta waan salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayaan, sidii carabka aan ku dhufanay, waxaa tahay sarkaal sare oo u shaqeeya immigrationka waddankan Sweden. Dad aada u tiro badanna wiigagii hore waxaan uga ballan qaadnay inaan halkan lagugu soo casoomi doono si aad uga hadasho adiyo Almaba in arrimaha migrationka. Haddaba waxaa jirta dad aada u tiro badan inay su-aalo fara badanna soo weydiiyeen wadankan Sweden. Hadda su-aalaha ugu muhiimsanee yaallaa waxay tahay, muddo dheer ayay ka xidhnayd, ilaa 3 sano lagu qiyaasay, in dadka caruurahooda loo keenayo, ehelkooda loo keeno qofku markuu wadankan iska dhiibo. Maxaa maxkamadda ugu sarreysaa go-aan bay gaadhay ay leedahay waa in dhiig laga qaadaa dadka isdhalay si markaa loo muujiyo arrinka. Sharcigaasina wuxuu soo baxay sanadkan January 2012-ka, haddana waxaan ku jirnaa Abriil. Ilaa iyo sharcigaasi inteen leg buu dhaqan galay, Hayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan tahay horta inaan fursadan helay aan kusoo booqdo TV-ga iyo inaan helo fursad aan dadkii wixii aan ognahay aan ugu sheegno tabarteena. Ilaa hadda waxaan wadnaa qabanqaabadii, maxaa la yidhaahdaa, keenidii sidii loo fulin lahaa maxkamaddii rabitaankeedii, taasoo ah in shaqaalihii waxbarasho loo diro, inay tahay in maaragtay dad shaqaale cusub la qoro, maadaama aan anagii kulligeen aana kasoo bixi karin oo yacni ilaa sidaa hore u sheegtayba 18,000 oo qofood la sugayo sanadkan. Waana bilownay dad qaarkood xataa in safaaradihii taga la yidhaahdo oo laga qaado dheecaankii. Marka sida ugu dhaqsaha badan bilaha soo socda waan rajeyneynaa in go'aamadii, yani fiirintoodii iyo go'aamadoodii la gaaro.
Haddaba waxaa jira wiigii hore maraan kugu booqday migrationka, waxaad sheegtay in xukunka ay maxkamaddu ay tiri dadka dhiig laga qaado in xoogaa mugdi yar ay migrationku ay weli aanay u kala caddayn siday u dhaqmi lahaayeen. Mugdigaasi muxuu yahay? Ma dadka isdhalay ee wadankii ku hadhay ayaa caruurtooda dhiig laga qaadaya oo labadii qof ee isdhalay baa la isaga qaadaya? Waa kuwa dadka dhiigga laga qaadaya?
Marka horeeto waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiig ma noqon doonto, waxay noqon doontaa dheecaan sida aan ku wadno. Marar qaarkood waa loo baahnaan karaa in dhiig xataa la qaado, laakiin annaga waxaan bilaabi doonaa waaxdeyda iyo shaqaalaha waaxdan aniga mas-uulka ka ahay inaan markii qofka sharciga la siiyaba oo uu nala joogo Haddii uu sheegtay dad uu caruur ah iyo ehel, in markaas meesha looga qaado hadduu asagii ogolaado. Yani waan weydiinayna, waxaan leenahay, ma rabtaa in May, markii sharciga la siinayo.
Markuu isdhiibayaba? Sharciga la siinayo.
Ha, lama la ogaan karo in qofkii uu sharci heli doono in kaleeto intii aanan arrinkiisi la baarin. Marka mugdiga waxa keenaya waxay tahay, waxaa jira annaga Soomaali haddaan nahay, caruur aan dhalnay iyo caruur ehelkeenii, yani walaal, yani walaalihii ama ehelkii uun ay dhaleen oo qofkii mas-uul uu ka yahay. Marka marar qaarkood ti sida laga yeeli lahaa xataa way iska adag tahay, laakiin mugdi waxaan u malaynayaa inay tahay dadka yani intii, maxaa la yidhahda, codsiga keensato ma lagu celinaya mar kaleeto mise codsigoodii horeetaa jooga? So, waxyaabo badanoo waxaa jira weli technical ahaan aanan cadayn.
Ka soo qaad gabadha sharciga kule waddankan Sweden ee intay baxday in Addis Ababa ama Kenya tagtay, in nin halkaa isku guursadeen, markii ay soo noqotay iyadoo xaamilo ah ay timi, in ninkaasi markaa ilan wixii waxaa la yidhi basaboor Soomaaliya oo dhalashada caddaynaya qofkii ma haysto, ilmaha uu dhalay iyo isaga dhiig ma laysaga qaadaya ee halkan ugu dhashay, maadaama xaaskiisa ay halkaa tagtay, soo guursatay ninkii oo ay xaggan kusoo noqotay oo ay ilma isu dhaleen?
Waa su-aal fiican oo aan intii hore aan ka wada hadalnay. Waxaa jira marka la qeexo maxkamadda rabitaankeeda, waxa ay sheegtay waxay tahay in maaragtay caruurtii ama sida af Soomaaliga lagu yidhahdo, yani intuusan qofka imaan Sweden ka hor reerihii isqabay oo caruurta isku dhalay bay badanaa qusaysaa. Yani qofkii haddii gadaal iska guursaday, xataa ay marar qaarkood laba ilmood, saddex ilmood ay jiraan, wax ilaa hadda cad ma aha oo anagii aan horeyba sharci ka siin doono. Marka waxaan filayaa in yani ilaan maxkamaddu tay tirin waa gooni tan, maxaa la yidhaahdaa, xisbiga dowladda, xisbiyada afarta xisbiya waddanka hadda haysata iyo xisbiga cagaarka ahba ay wadaan. Taasaan u malaynaya inay, waan rajaynayaa inay taas kusoo baxdo oo yani heshiis laga gaaro.
1da July dhaqan geli doona.
Kooda July laga yaabaa, ha. Waxyaabo badanoo waxaa jira weli u baahan in la xaliyo. Ilaan marka la leeyahay dadka hala siiyo fursad, ma sahlana. Caruur qofkii uu dhalay uusan dhalin baa jira, ehelkiisa ay dhaleen, dad waxaa jira isqabi jira oo isfuray oo haddana isku soo noqday. Yani waxyaabo badan oo xaaladii adkeynaya jirta. Marka haddii ay tahay tan yani in mid guud oo loogu sameynayo in la isku keeno macquul looga dhigayo, waxay tahay markaas in arrin walba intii la galo la fiiriyo sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaa jira migrationka haddaad tihiin waddankan Sweden, yacni dad badan oo iyaguna sharciyada loo diiday oo la yidhi Somaliland baad ka timaadeen ama waxaad ka timaadeen Puntland ama Kenya ama Jabuuti ilaa Soomaali Galbeed. Dadka lahjad baa aad ka qaadaan imtixaana, maxaydun marka lahjada maxaad u qaadaan?
Waxaa jira, waa su-aal fiican. Waxaa jira yacni dad badan oo waxaa yimaada horta Soomaalidu waxay ku jirtaa hadduu qofka soo galo uusan wadan yacni kaleeto oo Yurub ah farihiisa aan laga hayn, in yacni ay sahlan tahay inuu sharci helo. Wadamada ugu badan oo sharciga aan siino way Soomaalida iyo Eritrea iyo Afghanistan. Haddadaan la joogo wixii way isbedeli karaan maadaama xaaladda wadankii ay ku xiran tahay. Dad marka waxaa jira aan Soomaali ahayn sida aan ku tuhmayno, ama aan Soomaaliga xataa aan ku hadlin, aan u ekayn Soomaali ama u egba xataa, laakiin leh aniga Soomaali baan ahay. Marka lahjadii, maadaama qofkii uusan haysan, maxaa la yidhaahdaa, caddeyn basaboor ama identity annagii aan ictiraafsannahay, micnaheedu waxay tahay tan keliya uu qofka macquul uga dhigi karo inuu yahay qofku uu yahay ama soomaalinimadiisii inay tahay inuu ku hadlo luqadii. Marka haddana maxkamad kalaa jirta iyo annaga waxaan soo saarnay oo ah haddii qofka uu ka yimi Somaliland iyo Puntland, looma arko meel dhibaato ay ka jirto oo sabab u hel ay u tahay markaas inuu sharci si fudud ku helo sida dadka kaleeto koonfurta ka marka weli waxaan u aragnaa in koonfurta hoose ee Soomaaliya ay tahay meesha ay dhibka ka jirto, taasaa keenayso.
Runtii waa su-aaluhu way noo sii socon doonaan oo waxaynu kulaba dood wadaag bay iska noqon doontaa. Barnaamijkana Alma inagala qayb qaadanaysa. Runtii Alma, waad maqlaysay dad badan oo sharciyada waddanka loogu soo diiday iyagoo gobollo kale ka yimi. Waxaa jira imika warbixin adigana aada soo diyaarisay oo laftigaagu oo qaxoontiga Soomaalida ee kusugan wadanka Libiya guud ahaan xaaladeebay Talyaaniga, xaaladda guud ee bal dadkaasi Talyaanigii Libiya ku nool sidee bay tahayna ee qaxoontiga ah?
Iyo Talyaaniga. Anigu horta Alma ahaan waxay i saameynaysaa saddex jeer arrintani. Mar Soomaali ahaan bay ii saameynaysaa, Marna waxay ii saameynaysaa qof bulshadii u shaqeeya ku dhex jira carcararaya. Marka ay ugu culus tahayna, marka saddexaad oo ah sharciya dadka soo dhigayaan ku jirayo xisbiga ninkan xukumaya ayaan kasoo jeedaa. Qofka markuu u yimaadaan ku iraahdo caynkan maaha, waa sidana, waxaa laygu oranaya, "Okay, hadda ma almadii bulshada u shaqeynaysay baa iiga jawaabaysa mise almadii ahayd xisbigii go-aankan soo gaaray?" Marka badanaa anigu jawaabteyda waxaa ka timaada xoogaa calaamata su-aal. Dhibka ugu weyn wuxuu haystaa dumarka Soomaaliyeed markay soo qaxaan Libiya, xabsi bay ku jiraan. Xabsiga hadday xataa ku jiri lahaayeen, ammaan kuma helayaan. Dhibaatooyin iyo farxumo iyo waxaa loo geystaa jirdil iyo wax walba qof dumar lagu sameeyo, cid u dooda ma jirto. Ta kale waxaa la sameeyaa gabdho badanoo waxaa jirta maanta Soomaaliya oo totally ka baxsan qaadka aan lasoo heli doonin. Anigu marka groupka aan kula kulmay Talyaaniga, waxaan u malaynayaa 10kii habloodba afar shan waxay wataan caruur aan aaba lahayn. Xabsi gudihiisa lagu soo kufsaday, cid u doodaysa ma jirto. Taan waxba dhalinna waxa weeye maskaxiyan bay u xanuunsan tahay totally, yani kasoo noqosho ma jirto. Tii xoogaa labadaba dhaantana waxa weeye waxay u dilan tahay mentally, yani Micnaha kulama hadlayso, qof ay aaminayso ma jirto.
Maskaxiyan.
Dhibka jira marka waxa weeye, anigu laga soo bilaabo qofka hadduu wadankii ka yimaado, hadduu Kenya joogana waa okay, hadduu Suudaan joogana waa okay, laakiin Libya Soomaali badan baa ku dhibaataysan. Waxaana kasii daran dadkan imaanaya Yementa. Haddaad xasuusato hooyada keligeed ee saddexda canug haysatay, oo hooyo keligeed ah, saddexda canug subaxii aroorta markay baxayso lugtay xarig kaga xirtaa, waxay ku xirtaa sariirta, way ka dhaqaaqdaa, waxay raadisaa qutulyoonkeedii. Hadday soo weydana way soo weyda. Waxaana dhici karta in laga qafaalo wadada ayadoo maraysa, ilmahana Ilaahay ba un waxa ku dhacaya.
Ilmihii xarig ku xiran.
Ha. Marka dadkii oo taa soo maray markay yimaadaan wadankan, siiba Talyaaniga oo aada u xun, waxaa la sameeya Talyaaniga waa la keenaya, faraha laga qaadaya, waxaa la leeyahay ordo magaaladii gal.
Waa dhibaatada guud.
Maskaxiyan qofkii ma caafimaad ma qabo, physically ma qabo caafimaad. Maxaa laga qaban karaa marka? Kii ugu wanaagsan baa intuu qof helo halka yimaado waa la celinaya, because fariisi baa la hayaa.
Dhibaato weyn baa
Marka dhibka jirna waxaa weeye saddex qof baa imaanaysa wadankan oo kasoo gashay Yurubta kale, laba waa la celinaya, mid baa la siinaya sharcigii. I don't know sida lagu qaado sharciga, waxa loo sameeyo.
Maadaama Migrationkii maadaama inala joogo, waxaa jira dad Talyaaniga iyo farahoodii laga hayo oo Dublin heshiiskaasi galay.
Marka sarkaalkeeni baa inoo jooga. Convention.
Haddaba dadka qaarna markay haddaynu bal dadka qurbaha, dad badan baa laga yaabaa inaanay su-aasha si fiican u fahmin. Wadamadan Yurub qofku marka uu soo galo, horta waxa weye wadanka ugu horeeya uu kusoo hormaray inuu iska dhiibo. Haddaba waxaa jirta Sweden haddana markay usoo gudbaan ama Scandinavianka qaar iyagoo farahoodii Talyaaniga laga soo helay in sharciga la siiyo, qaarna la yidhaahdo Talyaaniga baa laydinku celinaya. Maxaa differenceka udhexeeya uu yahay labadaa qof?
Wallaahi waa su-aal fiican. Horta mar walba qofka magangelyadoonka ah waxaan ka fiirinaa farihiisa inuu meel kale soo maray ama yani meel wadan kaleeto laga soo register garay. Haddii ay soo baxdo inuu wadan kaleeto soo maray, yacni heshiiskii la gaaray waxay tahay in wadankii uu kusoo hormaray ay tahay in wadankaasiti uu magangelyadoonkiisii ama codsigiisii magangelyadoonka ahaa uu tijaabiyo. Waan ognahay, annagaan la soconno, waxaan sameynaa safaro aan ku tagno Talyaaniga, Gariiga, inkastoo hadda Gariiga aan joojinay, Malta oo kaleeto, meelo badan hadba xaaladoodii aan la soconnaa.
Malta.
Midda jirta marka waxay tahay waxyaabo waxaa jira undantag, maxaa la yidhahdaa, yacni ka reeban ha, oo qofkii haddii ay jirto sabab keenayso adag ama ha inuusan meeshii ku noqon karin keliya maahane, yani xataa uu anknytning uu leeyahay sabab kale halkan in arrintiisi halkan lagu baaro.
Ka reeban sharciga. Inaanu ku noqon
Horta midda koowaad ma aha sharci siina, waxay tahay in magangelidoonkiisa ama codsigiisii halkan lagu tijaabiyo ama wadankii hore uu kusoo hormaray lagu tijaabiyo. Taas waaye midda fursadda ay tahay. Marka haddii Soomaali uu qofki yahay uu halkan lagu tijaabiyo, aan ognahayna farihiisa kaleeto uu meelo kale laga soo helay, micnaheedu waxay u badan tahay inuu sharci helo, yani sida statistiga hadda ay tahay. Marka horta taasaa ka dhigaysa. Marka uun hal lama dhihi karo sababtaasaa keenaysa in qofkii uu sharci ama magangeli codsigiisa xaggan lagu baaro. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa in caafimaad inuu jiro, waxaa jira in qof kaleeto ehel uu halkan jiro etable, wax uun baa ka dhigaya in qofkii arrintiisii xaggan lagu baaro.
Su-aasha kale hayaan jirtaa waxa ay tahay, dad aada u tiro badan ayaad migration ahaan sharciyadii usoo diideen, maxkamadiina ay usoo diiday, oo dhowr boqol lagu qiyaasayo. Dadkaasina waxaa la leeyahay Muqdisho kamaydun imana, waxaynu ka timaadeen gobolada kale ee Soomaaliya, meelaha ammaanka ah.
Dadka dowladda Sweden maxay ugu tala gashay? Qaar baa jira 4 sannadood iminka kaamam iskaga jira, negative wada haysta, sharcigii looga soo diiday wadankan Sweden, aan wadankiina lagu celin karayn, oo marka dowladdii la weydiiyo, booliiska ay u tagaan, ay yidhahdaan celiya, waxaa la leeyahay meel idin idinku celina male. Dadkaasi waa tiro badan yihiin. Maxaad iyaga migration ahaan aad information u haysaa, ama sababta ay ku timi maxay tahay inaan la celin karin qofkii haddiiba la soo diiday?
Wallaahi waa su'aal fiican oo dadka xaggan wadankeena inta hadda yani joogta ay dhibaato ay ku hayso qaarkiis. Marka horeet waxaan rabaa inaan sheego, waa muhiim in siyaasiyiinna waa nala joogaan, in horta waxa aan ku shaqeyno, sharciga aan ku shaqeyno, ay tahay sharci uu maxaa la yidhaha baarlamaankii iyo dowladdii ay soo dhigtay. Marka annagii waxay tahay inaan fulino qofkii sharciga soo dejiyey sidii ula dan lahaa iyo sharcigii. Marka labaad waxay tahay hay'addii waxaan soo saarnay qoraal ah in yacni koonfurta ay tahay meesha dhibaatada ka jirto, Dagaalo ka sokeeye ay ka socdaan iyo qalalaase.
dagaalo sokeeye ka socda.
Marka taas darteed ay tahay in meelaha ammaanka ah lagu qiyaasay, yani Somaliland iyo Puntland inay tahay meel nabadi ka jirto, yacni qofkii wuu ku noolaan karaa. Magangelyadu ma aha mid yacni keenaysa inay tahay qofkaanita baahi baa haysa ama nolol maalmeedkiisii ase mid dhaqaale iyo mid waxbarasho iyo mid kale. Tan waxay tahay inaa qofkii uu tuso in naftiisa halis ku jirto. Marka haddii la fiiriyo sharciga, maxaa la yidhahdaa, kii hore ee conventionka, maxaa la yidhahdaa, Geneva Conventionka, way adag tahay qofku inuu shuruuddii buuxiyo. Marka xataa dadka aan sheeginayno sharciga waa 25% inta lagu siiyo qaxootinimo. Dadka kaleeto waxaa lagu siiyaa yani in wadankiisii meeshiisi ay dhibaato ka jirto uusan lagu celin karin. Marka horta taasna way fiican tahay in qofkii la ogaado. Hadda marka Soomaaliya way adag tahay celinteedii, yacni practic ahaan bay u adag tahay in ma jiraan duulimaad sida meelaha kaleeto ma jiraan. Qofkiina hadduu diidan yahay, markaas arrinta waxaan u gudbinaa booliiski. Booliiska marka haddii uu yidhaahdo annaga ma ka soo bixi karno arrinta, qofkii waxay tahay inuu joogo. Marka markii xoogaa waqtigii uu dheeraado, waxaa laga yaabaa inaan intaan ku noqono codsigii haddana aan nidhaahno qofkan ma buuxinayo shuruuddii, laakiin maadaama waqti dheer uu joogay aanan u jeedin waqtiga soo socda inay macquul tahay celintiisii, bal in sharciga la taasna way dhacdaa marar.
Alma, haddii su'aasha waxa aad maqlaysay inuu hayaan yidhi siyaasiyiintii baa nala jooga. Arrintan siyaasiyiinta Soomaalidu ma maadaama wadanka Soomaaliya Soomaalidu had iyo goor waxa weeyaan dee Somaliland laftigeeda adduunka ma aqoonsana. Dadkii waxa weeyaan dadkii duruufo dhaqaale iyo mid caafimaad iyo qofkii mid waxbarasho iyo mustaqbalkiisii oo dhan ayaa hor yaalla. Marka siyaasiyiin haddaad tihiin, ma tidhaahdeen haddaad Soomaaliya, maadaama aad leedihiin Soomaaliya oo dhan baanu aqoonsanahay oo Soomaali yani hal baanu aqoonsanahay, inay dadkana isku si ula dhaqmaan oo aana kala qaadqaadin Soomaalida, taa ma isku taxalluujiseen?
Aniga horta kolley maadaamaan kasoo jeedo xisbiga maanta xukunka haya mudaraadka, afar qodob ayaan mar walba ku doodaa markaan la fadhiyo dadkii. Mar walbana sharciga Dalmar qasab maaha wixii maanta la qoray in lagu joogo, waa la bedeli karaa. Qofka markuu sharciga uu dejinayo waxa weeye waxyaaba sida uu sheegaya hayaan afar geesa u sawiran baa jirta, wax ka baxsan ma garan karo. Anigu marka waxaan ka doodaa kow, lahjada. Qofka wuxuu ku dhalan karaa Muqdisho, wuxuu ku soo kori karaa Somaliland, wuu soo laaban karaa. Waa ta ugu horeysa. Ta labaad, qofka anigu lahajadeydii baaraya, caddayn noocayba wadankan Sweden ku haystaa inuu luqadaasi uu qofku ku caddayn karo inuu yahay Somalilander ama Puntland? Xagee buu ka keenay caddayntii? Yaa huba? Okay, ta kale waxaan ka doodaa markay tahay Soomaali, aniga qaxootiga dhan kama hadlo. Soomaaliga waxaa dhacda guriga laga yaabo adigu reerkiina adeerka baa miyiga degan, afar wiil iyo laba hablood buu dhalay, wuxuu rabaa inay wax u bartaan iskuulkii, reerkiini baa la keenaya. Warqad la kala saxiixanaya sida Sweden ma jirto oo la oranayo ilmahan vårdnadshavare baa tahay, waad haysanaysaa. Ilmihii waad la soo qaxdo, dagaal baa dhacay. Sidee loogu caddayn karaa marka wadankan Sweden anigu warqadda reerkii ilmahan dhalay kama hayo, anaa soo korsado, waa ilmihii oo kale? Waa waxaanan soconayn. Waxaa kaloon kala doodaa ilmaha hooyadood ay dhimato ama aabaha uu hal waalid haray, sideen ku caddayn karaa qofkii wuu dhintay? Dee xaggee ma waraaqada ka raadiya anigu? Sideen ku oran karaa ilmahani ama aabihii ama hooyadii anigaa lagaga tegay? Taana waan ku doodaa iyadana. Waxaa kaloon ka doodaa qofka hadduu aynan jirin, hadday maanta su'aasha markii lii weydiiyey waayaad umalaysaa ay uga soo cararayaan ummadan, weliba siiba Soomaalida, wadamadan kale ee Yurubta, waxaan ku yidhi hadday Yurubta dhan maanta ahaan lahayd standard level nolol ah, I don't think baan ku yiri qof Talyaaniga yimid inuu usoo dhaafi lahaa Sweden, laakiin waynan ahayn.
Talyaaniga Nolol adag baa ka jirta.
Walaalo, dadkii halka laga celiyey anigu aan u tagay, interview ka soo qaaday, siyaasi ahaan oomaan uga soo qaadan, laakiin waxaan uga soo qaaday foreigning iyo gabar Soomaaliyeed. Halka marka laga kaxaynayo, adba waa la socotaa, wadankaa la wacaya, waxaa la leeyahay qofkan waynu qaabilaynaa, ammaan baynu gelinaynaa, yani waxba kama samaynayno. Xabsiga sidaa markaa loo geeyo boliiska ee diyaaradii soo dhaqaaqdo, qofka damar waa la dilaa, waa la jir dilaa. Hayaan adinka ma ogid, anigu waan ogahay, waan tegay, dad la dilay baan dheyga soo saaray. Dowladda lama socoto. Marka anigu siyaasi ahaan waxyaabo badan oo anigu xataa aanan laqi karin, sababtaan u galayna siyaasadda waxaa weeye dhibaatooyinka noocaas wixii looga hortagi lahaa inaan ku dagaalamo, wixii suurtagalay in aynu aragno.
Hayaan.
Waa run oo yani horta markay tahay waxa inta loo soo aado waxay tahay in maxaa la yidhahdaa nolol maalmeed noloshii ay ka sarreyso haddii loo fiiriyo tii Talyaaniga oo kaleeto.
Nolosha.
Waa ku raacsanaya qof amba shaqaalaha way yidhaahdaan shaqaalahayga waan fahmi karaa qofka inuu imaanayo u baahan yahay inuu helo nolol ka wanaagsan, laakiin runtii waxay tahay shuruudda lagu xiraayo qofka waa shuruud wadamadii Yurub ay ku heshiisay oo laisku waafaqay.
Dublin Convention,
Ha, qofkii meesha uu kusoo hormaro mar walba waa in maxaa la yidhaahdaa uu lagu baaro codsigiisii. Marka midaa jirta hadda oo annaga aan ka shaqeyno. Horta tan ma la socdo oo waa igu adag tahay inaan ogaado, yani maadaama aan wax noo imaado aysan jirin. Haddaan runta sheegana, waaxdeyda waxay tahay yani shaqadeeda qaar ka mid ah in celintii iyo maxaa la yidhahdaa dadka waddanka yimaadaan 80% yani waxay helaan diidmo.
Waa la celiyaa.
Waa la celiyaa.
Hadiid maha.
Marka markaan rabo inaan sheego waxay tahay qofka xuquuq bani aadam baa jirta oo xataa wadamadii Yurubta ay saxiixeen, taasoo ah qofka inaan maalkiisa, korkiisa, sharaftiisa yani aan waxba loo dhimi karin. Marka in intii askar ee timaada ee jirdhil ku sameyso, yani waxay ila tahay wax yani maskaxdeeda yani fahankeyga ku adag inay gasho. Hadday jirtana waa in qofku uu markaasiti maxaa la yidhaahdaa maxkamadda Yurub xataa uu dacwo u geysto intuu wixii documentary ku sameeyo. Yani waa aniga sidaan isleeyahay, yani waan fahmi karaa. Marka horta markaan celinayno annaga haddaan u jeedno in qofkii uu halis ku jiro naftiisii ama jirkiisii ama si wax u gaarayso, maba celin lahaynba. Yani marka waxay tahay wax annaga aanan ogeyn oo yani ogaanshayna ka baxsan.
Ma ogaan kartana. Waa run oo qofkiina idima soo laaban karo. Booliiskii aan tegi lahaa ee jirdilkayga aan ku dacweyn lahaa soo ka idilay maaha, waxaa laga qaban kara ma aha, magtahay.
Waan fahmi karaa.
Waa ogahay. Marka qofka haddaa mar la celiyo, waa la celiyey. Mar walba waxay igu yiraahdaan celitaanka waa okay, laakiin inaan la itaaban baan rabaa oo aqalkayga buulka yaraan kasoo baxay la igu cesho. Dad baa si xun loo jirdilaa, mana wanaagsana.
Arrinkan kale ee jira waxa uu yahay runtii maadaama imika waqtigan xaadirka ay hay-adda socdaalku isu diyaarinaysa in ay Soomaali badan ay kasoo qaado in eheladooda loo keeno, dadkan iyagu ku dhibaataysan Libiya iyo Yemen iyo oo ay soo qaado Somalia, United Nationku ay qaxoontinimo u aqoonsadaan ee dalalka loo qaybiyo, intee in leeg baa Soomaali ay kasoo qaadaysaa baad umaleysaa sanadkan in wadamadaas ee xeryaha qaxoontiga?
Waxaa jirta sanad walba hay-adeena ila dowladdaana go'aamisa oo go'aan gaarta. Sanad walba 2000 oo qofood in ku dhow baan keena, 1900 ilaa 2000 oo qofood. Waxaan fiirinaa, waxaan la shaqeynaa hay-adda qaxootiga oo Qaramada Midoobay. Taas marka baa waxaan fiirinaa meeshii hadba dhibaatada ugu weyn ay jirto oo ay tahay in la keeno dhowr boqoloo qof. Yani waxaan u emergency maaragtay arrimaha degdeg oo kaleetaan u daynaa, laakiin intooda kaleeto waxaan tagnaa xeryo wadamo kala duwan ku yaala. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaan tagnay oo dad ka soo qaadnay Dhadhaab, waxaan dad ka soo qaadnay Sudan, waxaan dad ka soo qaadnay xuduudda maxaa la yidhahdaa Iran iyo Afghanistan iyo Jabuuti waan dad ka soo qaadnay. Marka dadku waxay isugu jireen Eritrea, Soomaali, Sudan iyo Afghanistan. Meelaha dhibka aadka ah markaas uu ka jiray bay tahay inaan anagii markaas islahayn markaan weydiinay hay-adda Qaramada Midoobay.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay Daadhaab horta hadda I don't know waad maqashay malaha, waxaadan arag lagama hadlo. Hablo yaryar oo Soomaaliya baa horta lagu iibiyaa baa la yiri. I don't know inay shakada jirto, dad tegay oo soo arkay baa iga soo yacnaa xogta haya baa ii soo sheegay. Insha Allah inaan martagan doonaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Taa waa midda ugu horeysa.
Maxaad uga jeedaa waa la iibinayaa?
Gabdhaha yar. Trafficking.
Business waa la kala iibsadaa. Talabaadna Ha, ama qof kale inta iibsada si iibinaya.
In jirkeeda la gada inanta.
Yacni ta kale waxaan inaa ogaado ilmaha hooyada iyo aabbaha dhexda kusoo dhinteen, cidna aan haysan, xerada yaa ka mas-uula? Dhadhaab haddaad soo aragtay.
Aniga ma arag runtii, laakiin warbixinteeda hayaa oo shaqaalahayga xataaba sanadkii hore tegay, haddana shaqaalo meeshana ka socdaa tegi doona sanadkan, xataa waa la tegi doonaa aduu October meelahaasaan u malayn in la yiri. Horta markay tahay in dhibaatadan oo kaleeto ee jirto, wax adag waaye, maadaama maaragtay dhul ahaana baaxad weyn inoo dhexeyso, naga fogtaa qofkii
Trafficking.
Waddan kalena joogto.
hadduusan Ha, waddan kaleetan la joogo, wadankii baa mas-uulka ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka annaga aan dadka soo dooreyno oo lasoo qaadayo, waxaa la sameeyaa, waxaa lala shaqeeyaa hay-adda, maxaa la yidhaahdaa, Qaramada Midoobay ee qaxootiga. Dadka intaan ka baxnaa marka horeeto interview baa laga qaadaa, xaaladoodaa la fiiriyaa, waa lasoo noqdaa, haddana kuwo kaleetaa baxa, kuna waa lagu noqdaa, warbixin baa la siiyaa. Marka process xoogaa ah waaye in lagu soo qaado. Laakiin nasiib daro 470,000 baan ogaa in bilo ka hor ay ku jirta xeradii, hadda seekato way ka badan tahay.
Way ka badan.
In 300 ama 500 oo qofood oo Sweden soo qaaday, yacni wax weyn ma keenayso.
No.
Haddaba haddaynu bal ku noqono tan dheecaankan DNA-ga ama hidisahda la isaga qaaday waalidiinta iyo ilmaha, haddaan dib ugu noqono, horta kole processku wuxuu kasoo bilaabmaya qofku inuu marka hore uu Sweden soo galo, in migrationka haddaad tihiin ayadun qofkaa sharci aad siisaan, markaad lahjadiisii iyo wixii aad soo ogaataan qofkani inuu koonfur uu ka yimi, amaba xataa qaar nasiib ku qaataa way jiraan oo Somaliland laftigooda ka yimi iyo Puntland, oo aydan dadka runtii qaarna waa laga qaadaa lahjada, qaarna lagama qaado. Adigu qofkaasi sharcigii buu helay, in caruur buu ka yimi afar shan ah kasoo qaad. Haddaba su-aal badan ba dadku isweydiiyaan oo runtii very danger ah, runtiina aan u malaynaya inay naxdin leedahay. Haddiiba ay dhacdo ninkii markuu halkan yimi hooyadii inay afar caruura, shan caruura u dhashay, qaar ka mida la yidhaahdo adigu maad dhalin, ama laba ama hal amaba ilmaha qaar, meeshaasina runtii markaa waxaa meesha reerkaa la fashilinaya haddaa migrationka tihiin inay hooyadaasi ay iyo aabahaasi aanay daacad isu ahayn xagga gogasha, oo ilmahan ilmo kamida aanu ahayn ilma aabahani dhalay. Arrinkaasoo kale migrationka runtii dee familiga markaad odayga ku tirahdaan ilmaha maad dhalin, maxaad ugu tala gasheen reerkaas? Ma inay kala isfuraan, ma in ay arrinkaa ogaadaan oo aydun reerka isku cadaysaan? Maxaa bal arrinkaa bal nooga jawaab.
Kama gelin baan u malaynaya shirkadda badan.
Waa Waa jirtaa oo annaga xataa maalin dhexdaas ahayd, yani waa lagu soo qaaday shir madax oo aan lahayn. Aniga yani waaxdeyda ma aha tan go-aanka markaas gaarta, laakiin annaga waxaan ku jirnaa processkii oo dhacaanka annagaa qaadayna, waxyaaba qaarkood, warbixina qaarkood annagaa siinayna, annagay tahay inaan identity, maxaa la yidhahdaa, identitygii waxeedii aruurino oo sidii marka isla shaqaynaa jirta, laakiin formality annaga magaarno. Midaan sheegayo waxay tahay arrintan way timi, waxaa laga yaabaa in afar caruur la isku dhalay sida horeba u sheegtay, in cunugii koowaad, kii labaad aabihii uu dhalay, kii saddexaad uusan dhalin, kii afraad uu dhalay. Marka wax kasta waa dhici karaa, waxyaaba qaarkoodna waa soo aragnay awal, waxay keenaysaa in reerkii dhibaata ay ka timaado. So arrintan ma aha keliya marar qaarkood in dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, waxay tahay xataa in meelihii kaleeta laga fiiriyo. Laakiin dee annagii wax aan ka samayn karna ma laha. Haddiiba mar walba waa in qofkii codsigii aan tijaabino oo aan fiirino in sharcigii ogolaanayo in kaleeto. Ma umaleynayo in hooyadii, way igu adag tahay inaan is idhaahdo hooyadii afar ilmood wada dhashay in mid la reebo, la yidhahdo odagaas ma dhali. Yani hadduu anknytning jiro, anknytning waa welina familkii baa loo arkaya. Laakiin tan weyn ay keenayso khasaarada waxay tahay in reerkii ay burburin iyo dhibaato ay keeni doonto. Marka sida laga yeeli lahaa waa arrin Soomaaliyeed oo mid dowladeed oo weyn ma aha, laakiin annagii waxaan uun isku taxaluujinaynaa haddiiba aan u jeedno in reerkii uu soo jiri jiray oo xataa caruurtii aysan ogeyn oo aabahood uu ahaa, way adag tahay yani inaan go-aan kaleeta gaarno. Laakiin mar walba 100% ma sheegi karo, ilan go-aankii waa in codsigii la tijaabiyo la fiiriyo.
Maadaama aad tihiin migration dowlad dhan ah, qofkana aad ogtihiin inay dhibaato ku imanayso, ma jiraa sharci odhanaya ha laga qariyo aabbaha mar haddii afartii ciyaal kale uu dhalay, ilmahana aanu isagu dhalin, yacni undan ha la sameeyo in laga qariyo aabbahan si aan reerkana u burburin oo inankan weligii ha aaminsanaad inuu aabihii yahay?
Uma malaynayo.
Wallaahi
Xagga bini aadanimada marka laga eegayo.
Way u adag.
May, mar walba yacni marka aan go-aanka gaarayno Waa inaan qeexno.
Ha, go'aankaasi marka lama qeexi karo haddaan loo sheegin.
Haddii la yidhaahdo ilan qof walba ilmihii xataa waa la sidii yani waa la sheegayaa, maadaama ay iyagiiba ay yihiin codsi doonayaal moogta, so waa la sheegayaa yani in Haddiiba ay jirto waa inaan sheegnay u badan tahay.
Sababta loogu diiday. Saddexdan baa la siiyey, kana waa loo diiday, sababtoo ah sabab la'aan laguma diidi karo. Marka mar walba waa inay sheegaan.
Arrintaa ma u diyaar garowdeen, Alma? Maadaama aad ururada Soomaaliyeed ka mid tahay.
May, ani hal mar baan la kulmay arrinkani. Welina gudaha waa lagu guda jiraa. Qofka mar walba kugu soo hagaaga ee gacanyaraha ama handläggaraha bay ku xiran tahay ama assistantka ah. Gabadhaasi Swedishka way ii yartay, waxay igu tiri arrin noocaasa ina soo gashay, saa aad iminka adigu sheegaysay. Waxay tiri anigu dhaqanna waan leenahay, diinna waan leenahay, dhibaato noocaasa hoosaad baa dhacday. Marka ma doonayo in arrinkan fashilka uu dibadda usoo baxo, marka waxaan rabaa inaad i caawisid. Waxaan oo kale weli ma dhacday? Hadday dhacaan maxaad ka qabatan forinada Soomaali? Aniga hayaan buu ogyahay weli taasi qof dee anagu waxaa maba ku fakar bade hadda kadib waa inaan ka fakarno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Mid kaleetaan rabaa inaan wax yar ku daro, waxay tahay yacni marka intaanan wax qaadin oo dheecaanka qofkii laga qaadin, waan weydiin doonaa, ma rabtaa in lagaa qaado? Yacni qofku mayuu dhihi karaa marka, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax u dhinto oo haddii uu diido, yacni micnaheedu waxa waaye qofkiina isu keenidiina ma way adkaanaysaa. Laakiin uun waa la weydiiye, waa laga qoraya yacni inuu ogolaaday in laga qaado. Marka taas hadday tahay, micnaheedu waxa waaye inuu qofkii ogolaaday wixii kasoo bixi lahaana.
Because meeshana waxaa ku jira, ogow, badanaa anagu badanaa dumarka Soomaaliyeed haddii ay dhacdo ay soo marto kufsi kama hadasho, ma sheegto. Marka waa dhici karta qofkaasi meel uu soo maray ama xero ama waxay doonto ha noqoto, inta lasoo kufsaday aynan sheegin. Badanaa kufsiga maba lamaba sheegaba dee, ninkeeda inaysan ku oran waa la i kufsaday baa dhici karta, iska aamustay. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo gudaha in loo sii baaro ah.
Kolleyba waali waxaan ku guda jirnaa su-aalihii immigrationka, qeybtii koowaad ay noo dhamaatay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaanan hadda aan ku guda jirnaa barnaamij aan ugu talagalnay immigrationka iyo su-aalaha in runtii wadamadan Yurub oo dhan, maadaama haatan qaxoontiga Soomaalidu ay aada ugu soo qulqulayaan, in bal markaa warbixin aanu halkan idinka soo gudbino qeybta Scandinavia, siiba wadankan Sweden oo Soomaali badan ay loo malaynaya in ay dowladda Sweden u ogolaatay in ay markaa ka qaado dhiigga hidaha ama dhacaanka hidaha ee loo yaqaano DNA. Halkana migrationka waxaa maanta inoogu marti ah Hayaan iyo Alma oo ka socota integrationka ama culture and integration. Waxaanu idin leenahay sida ay daawasho wacan barnaamijka qeybihiisa kale.
Ya salaam, hees aad iyo aada u macaan ayaan rajeynaya inaad ku raaxaysateen, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le. Halkaad nagala socotaan waa weliba telefishinka oo aan idin leenahay kusoo dhawaada qeybtii kale ee aan ugu talagalnay barnaamijkeenan oo gebi ahaantiis aan kusoo qaadan doono migrationka waddankan Sweden oo uu hayaa nala joogo iyo integration iyo cultureka oo ay nagala joogto Alma. Barnaamijkeeni ba halka inooga soo socon doona. Hayaan, dadkan haddaba badan ee iman doona iyo guud ahaan dadka iyaguba magaaladan degan ee laga yaabo ama magaalooyinka waaweyn ee waddankan Sweden degan ee laga yaabo inay caruuro badan u imanayaan, iyada taasi immigration ahaan problem noocee baad u aragtaan?
Waa su-aal fiican oo ay tahay in dadkuna ay ogaadaan. Waxyaaba qaarkood waxay keenaysaa markay isbiirsadaan dhibaato. Taasna waxaan ula jeedaa, tan ma aha hay-adeena keliya dhibaato waxay ku hayso, waxay tahay dhibaata waxay ku noqonaysaa marar qaarkood xataa degmooyinkii. Haddii aan nidhaahno Soomaalideenna meelo qaarkood waan ku badanay, yani degmooyin qaarkood, degmooyinkii marka walwal baa haya ah in haddii intaasoo cadada boqolaal qofood oo caruur ay u badan tahay ay timaado, in markaas ay kasoo bixi kari waayaan servicekii ay bulshada u hayeen, yani iskuulaadkii, guryihii, caafimaadkii,
xanaanadii.
Xanaanadii. Marka taas waxay keenaysaa in yacni cabsi weyn ay keento. Hadda wadahadalaa socda degmooyinkii iyo dowladdii, ay leeyihiin dowladdii waxaan u baahanahay inaan caawinaana kabtaan because annagii kama soo bixi karno. Marka taas waxaan jeclaan lahaa in hadda dadka imaanaya waxaa la siiyaa fursad qofku meeshuu rabo inuu dego, hay-ad kaleetaa la wareegta oo dejinaysa, xataa fiirinaysa qofkii muxuu soo bartay, muxuu kasoo shaqeeyey, oo markaas waxaa la fiirinaya wadankii meeshii ay ka jirto fursad. Marka dadka badankiis waa diidaan, haddaan badankiis yaan oran, laakiin dad badan baa diida. Markaas micnaheedu waxay tahay in qofkii uu joogo degmo awalba Soomaalidii ay ku badan tahay oo guryo la-aan ay ka jirto. Waxaan marar qaarkood maqalnaa in reer, laba reerood ay qol, saddex qol oo kaleeto ay degan yihiin, ilaa 16 qof, 18 qofood. Degmadii walwal baa galaya, caruurtii ma helayso xanaano fiican, ma helayso yacni meel fiican ay jiiftaan, ma helayso si ay uga soo baxaan waxbarashadooda, meel wax ku akhristaan. Marka waxaan tan migrationka waxaa ka daran tan bulsho ee ka deegaankii ee ka dambeysa taas. Taasna marka waxay keenaysaa in ummaddii yacni in wadahadal intii la sameeyo la yiraahdo maxaa anagii dan noo ah iyo siyadoo guud, yacni in wadankii la isku baahiyo, qofkii meeshii fursad uu ka helo uu kasoo uu tago, uu helo.
Tan markaad eegto, Alma, siyaasiyiin ahaan sidee bay gobolkan Stockholm oo kale ama markaad aragto xafiisyada caydh oo kale, sidee baa looga dooda arrimahan ku saabsan waalidiinta caruurtooda loo keenayo ee laga yaabo inaan guryano loo hayn, meel walbana daagsidan ay buuxaan?
Horta waxana waa silsilad socota. Marka Yurubta dhan intay isku xiratay qasnada inta xidheen yiraahdeen naloo imaan maayo, waa economy ayaga ka dhexeeya, problem ayaga haysta economically. Taa waa markaan Yurub dhan ka wada hadlayo. Ta qusaysa Sweden weliba qaybta anagu aynu degannahay, anagu markaan siyaasiyiinta doodayno, su-aasha ugu horeysa wadankan, adiguba waxaa tahay civil servant society, markaan weydiiyey ra-iisul wasaaraha mar intaan la kulmaa, waxaan ku iri aniga waxaan markaa u doodayay waayo qofka meeshuu rabo maa la geeyo. Marka wuxuu igu yiri, "Alma, wadankan anaga sharci baa inoo go-an, sharci qodob baa inoo qoran, taasoo ah shaqsiga isagaa go-aanka gaaraya meesha la dejinaya." Anigu waxaan ku doodayay qofka maa la qasbo, meeshuu rabo maa loo diido. Diidmo kale ma ahayne, haddii meeshii lagu badan yahay, siduu hadda sheegay Hayaan, xanaanada caruurta waxaa loogu talagalay 15 canug, soo maaha? Ma soconayso marka 15 canug, because ilmihii baa ku badan xaafadii. Marka ilma qaar waa inay guriga joogaan, lama joogi karo. Hooyadii hadday rabto inay caydhi qaadato, waa inay iskuulkii tagto, iskuul ma tegi karto. Marka siliskaa ilaa wuxuu gaarayaa shilin maalmeedka hooyada ay heli lahayd. Ta kale marka waxaan kula dooday, waxaan ku yiri dee sharciga markaad gaarayseen inuu qofka go-aanka gaari karo meeshuu degi lahaa, Swedish basay ahaayeen baan ku yiri. Markaana qofka waa wadanka isagaa u dhashay, laakiin kumaydan fakerin dad baa idin iman doona, soo maaha? Dee haddaba maa laga fakaro, tii baa imika ku jirnaa, doodaasi baynu ku jirnaa. Ta kale anigu waxaan Alma ahaan sameeyey, markaan la shiray Hayaan iyo gruubkiisa iyo dadka xafiiska shaqada, waxaa la igu yiri markaan idhaahno tuulo taga, su-aasha ugu horeysa waxaa weeye Waan guurayaa, okay, haddaad guur isiiso, okay, shaqo, laakiin waxaan rabaa anagu cunto xalaal baynu cunaa, dukaamo cunto xalaal gada ma jirtaa? Waxaa qasab nagu noqotay marka waa inaad qofkii aad ka garbixi kartid, inaan haddana kuwii bangiga ahaa iyo kuwii ahaa businessmanka inaan intaan la fadhiisano, war dukaan baad kule adigu leedahay, qayb yar oo xalaala ma laga heli karaa in la furo, in wada shaqayn weyna meesha jirto, dowladdii, adinka, siyaasiyiintii iyo dadkii guurayay iyo dadkii dukaanleyda ahaa. Qofka muslimka hadduu ka helayo Dalmar cunto meel xalaal ah, seriously wuu guuraya, wuu tegayaa, inkastuu qofka walaalkii weheshanaya. Laakiin badanaa su-aasha ka timaada la weydiiya waxaa la igu Alma, waan guurayaaye, adigu maad iga ballan qaadi kartaa inuu jiro dukaan anigu cunto muslim aan ka helo? Magaalooyinka qaar waad la socotaan, ma jirto. Compromise marka waa in la sameeyo.
Waxaa haddaba in iyaduna aan aada dadku ay isu weydiiyaan, qofku marka ugu horeysa uu Africa kasoo qaxo ee uu Yurub soo galo, sharci doon weeyaan. Marka intaanu sharciga aanu isdhiibin, runtii immigrationka maadaama aad nagala joogto, waxaa laga yaabaa dad fara badani kolleyba dee muwaadin Soomaaliya ana waa tawad fahmaysaa dhibaatada ummadda Soomaalida haysata oo migration ahaan uma hadlaysid, kolleyba dareenkaaga Soomaalinimadana uu kugu jiraa inay dadku qabiilkii aanu ahayn uu iska sheegto, inuu qofku mataqaanaa uu dhibaato aan soo marin uu iska sheegto, informationa badan oo uu urursado. Yacni khalad iyo sax ku doodi mayno, laakiin dhibaato intee lag ku keenaysaa qofku inuu migrationka markaa ula yimaado wixii uu soo dhistay?
Waa su-aal fiican. Horta waa run oo soomaalinimadii iyo haddaan runta sheega xataa aniga waa soo qaxay dagaaladii Soomaaliya markay dhacayeen. Kenyaan soo joognay, xerada Dhadhaab baan ku jirnay iyo waqooyiga Kenya, xuduudda Soomaaliya. Waan nimid iskuulaha halkan aan ka galnay. Marka processka horta waa lasoo wada maray kulligeenba, hay-addeenna meel buu ka soo galay. Midda labaad waxay tahay intaan ani hadda kolley joogo oo aan hay-addan waaxda madaxda u ahay 3 sane hadda noqotay, waan ku faraxsanahay marar qaarkood go'aamada inaana gaarin, yacni aan ka fogahay maadaama dad kalete shaqadoodii tahay, laakiin mar maraan fadhiisanaa oo aan la fadhiistaa maya xataa arrintii, yacni codsigii qofkii qaadayo, interviewgii marka laga qaadayo, waxyaaba qaarkood waa naxaysaa markii uu qofka uu sheeganayo dhibaataduu soo maray. Maaha Soomaali keliya, yani waxaan haynaa 185 hadda markaan liistiga fiirinayo dal haddadaana aan joogno oo kala duwan, dad codsiyadoodii 6,700 baan haynaa oo qofood oo aan arrintoodii ku jirna. Marka waa naxaysaa marka qaarkood, niyadda waxaa iska idhaahdaa, waan Ilaahay waxaan run kama dhigo. Qofkii inuu dhibaato Haa, waxyaaba qaarkood waa naxaysaa, laakiin waa wax uun processkii ku jira oo waa tii Alma hadda lahayd meesha heshiis yacni laguma gaarin dadka aan diidno, laakiin waa la adkeeyey.
Dhibaato argagaxa leh.
Waxa la rabo waxay tahay hay-adda shaqadeedii la siinayo in sharci ahaan wadanka lagu yimaado, yani qofku markuu soo galayo in maxaa la yidhaahdaa uu ku soo galo viisa iyo ogolaansho, ruqsad inuu ku yimaado. Marka taasoo ay keenaysa xataa in la furay tii maxay ahayd in shaqa lagu yimaado oo ay Yurub ayna ka jirin oo kaleeto. Marka waa adag tahay, yani qofka shuruuddii uu buuxinayo waa in naftiisii ay halis ku jirto inuu tuso. Sidee ku xaqiijin lahaydna? Warqad ma sheegayso, qof kuu qoraayo male, waan ku dilaya, moogtahay. Marka qofka annaga warqado badan iyo intiig iyo ma fiirino badana. Waxaan fiirinaa haa qofka hadalkiisa iyo wixii uu sheegto.
Hadalkiisa qofka. Laakiin mar baa waxaan maqlay migrationku waxay ka jecel yihiin run qalqalloocan oo aan luga adag ku taagnayn, been isku toosan. Arrinkaa maxaa ka jira?
May runta haddaan sheego, qofka su-aalaha la weydiiyaa laba jeer bay hadda tahay, weliba interviewga waa kala horeeya. Marar qaarkood waxaa soo baxaya qofkii xaggee soo martoo kaleeta laleeyahay, xaggee deganeed. Qof baa wuxuu ku leeyahay waxaan ka imi meeshaas, laakiin marka la weydiiyey ilaa meeshaan Google Map baa hadda jira, dad baa taga oo soo daraasaad ku sameeya, wuxuuna garanayn marar qaarkood meelo muhiim ah inuu garto hadduu meeshaas ku noolaan jiray. Marka micnaheedu waxay tahay xataa haddaa anigoo kaleet iska soo qaado aan maanta magangelyo aan weydiisto, way igu adag tahay 20 sano ka hor intaanan yacni dagaaladii waqtigay dhacayeen inaan xusuusto jidadkii Xamar iyo meelihii wax walba ku yaaleen oo kaleeto meesha aniga ku dhashay. Marka waxyaaba badan way isbedelaysaa, laakiin qofku mar walba waxay tahay inuu xaqiijiyo uu maaragtay uu tuso in naftiisii halis ku jirto.
Laga yaabo inaa meelo qofka meeshuu degan yahay Stockholm hadda oo dhan, anagu Swedishka aynu wadanka degan ee ku dhashay aynu ugu nimi, Ayaa markaad tiraahdo tareen heblaayo magaalada ma taga, oo jag vet inte faktiskt. Marka qof laguma qabsan karo maxaa dukaan hebel u garan weyday ama masaajid hebel u garan weyday, because iyagoo degan baynan kala aqoon. Laakiin waxaan rabay inaan micnaha laga yaabo inaan khaldanay ama sax. Soo ma jirto Soomaali badan iyagoo cilmi leh, iyagoo jaamici ah, oranayo "No read, no write baan ahay"?
Waxna ma qor, waxna ma akhriya.
Intay cadadeeda la eg tahay ma sheegi karo, laakiin waan u malaynaya inay dhacdo. Waxaa jira qofku waxaa laga yaabaa in haddaan run u hadalno waxbarasho uu kusoo sameeyey meel kaleeto uu soo deganaa. Micnihii markaas waxay keenaysaa haddii aa magangelyo doon tahay oo aa meel kusoo hayn jirtay, meel aa ku ammaan helaysay haddaa heli karto, micnaheedu qasab maa inaa halkan sharci ku hesho. Yani sharciga saas u adag yahay. Marka annagii markaan fiirinayno baahidii qofkan uu qabo in naftiisii la badbaadiyo, keliya ma aha maantadan la joogo ee haddii berrito aa heli karto meel kale oo aa ammaan ku hesho waddan kale xataa, markaas waxay tahay in waddankaasi lagu diro. Ama markaan qofka u diidno oo la celinayo, waxay ku taalaa go'aanka, ma arkin haddaa aragteen, in waddankaagi lagugu celiyo ama waddankii ku qaadan kara. Marka way adag tahay shuruudda qofka lagu xujeynayo inuu buuxiyo haddii uu magangeliyo doon tahay, way adag tahay runtii.
Laakiin qofka hadduu toos ama Muqdisho ama Hargeysa meel kale ka yimid oo yacni Arlanda uu kasoo degay, lawyerna uu ku ahaa ama advocaat ku ahaa halkaasi ama celest, hadduu yiraahdo waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, soo nolosha dambe uu wadankan iyo uu ka leeyahay qaybadiisa dhibaato uma keeni doonto?
Way keenaysaa ha, nasiib darro haddii qof uu
Xafiiska shaqada dhibkaas badanaa inuu kala doodnaa.
Haddii qofka uu wax soo bartay, uu yacni uu shahaado haysto oo ku soconaysa suuqii shaqadana looga baahan yahay, inuu uu sheegto aniga ma haysto waxbarasho, Analphabet baan ahay, dhibaato badan ay mustaqbalkiisa, karyaarkiisa u keenaysa, nasiib darro.
Shahaadii waxaa.
Marar badan waxaa jira in qofkan marka uu ehelkiibu qofkii kusoo degayaa, gurigiibuu igu imanaya, kasoo qaad waan isdhiibaya buu odhanayaa. Dad baa jira inay ku yidhaahdaan, waxaad tidhaahdaa Soomaaliya waxay ka soo qaadeen nin mukhalasa, meel uu soo mariyey ma garanayo, markii intuu Rinkeby ama meel dhex keenay ayuu iga tegey, basaboor gacanta ma ku dhigtay baa laleeyahay, weligay maan arag buu leeyahay.
Sirta badan ha inooga sheegin.
Marka bal iiga waran migrationka haddaad tihiin, yacni qofkaasoo kale, yacni hadalkiisaasoo kale macquul miyaad u qaadataan? Yani qof inuu yidhaahdo Addis Ababa ilaa halkan basaboor weligay gacanta kumaan dhigin, dacwadiisa intay dhibaata ku keeni kartaa qofka?
Way dhacdaa.
Waa su-aal fiican oo jirta. Dadku horta marna uma maleynayo inay sheegaan waxyaabo qaarkood, laakiin mid aan sheego, waxyaabo qaarkood macquul ma aha markuu qofka uu sheegayo, yani sense ma sameynayso. Ilaa halkan ilaa Africa waa ognahay in ay tahay in qofkii uu meel kusoo dego, yani uu wadan uu ku hakado, at least diyaaraddii uu ku bedelo marar badan, inuu iscadeeyo qofkuu yahay. Yani laba haddaa Yurub lasoo galayo, waan ognahay xuduuddii oo Yurub ka baxsanna waa la adkeeyey, gudahana waa la isku furay. Marka inuu qofkii yani wax uun uu soo tusay waa iska caddahay. Laakiin annagii taas ma ku dhegno. Qofka muhiimka waxay tahay, Soomaaliya haddaan hadda tusaale usoo qaato, in uu caddeeyo keliya bay u baahan tahay identitetkiisa, inuu sanoli ka dhigo. Af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa inuu yani Ha, yani uu macquul ka dhigo.
Xaqiijiyo dhalashadiisa.
Macquulna wuxuu uga dhigi karaa inuu luqadii ku hadlo, in hadalkiisi uu saxsan, inuu sheego meesha uu ka yimid. Basaboorigan soo maray wax weyn ma keenayso, laakiin waan weydiinaa intee soo martay, xaggee kusoo hakatay, ma dad baa kusoo caawiyey. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofkaaniti hadalka uu sheegayo iyo yacni ma tahay mid u qalanta in magangelyo lagu siiyo in kaleeto.
Tan marka aad haddaba guud ahaan aad eegtaan talooyinkan suuqa, talada suuqa, maxaad u aragtaa, Alma, ee qofkan maskiinka ah heesa soo dhiibaya talooyinkan faraha badan ee la siinayo?
Ha, de waa sida qof buko, qof walba maxaa la yidhi, qof buko maxaa la yidhahdaa?
Boqol u tali.
Boqol baa u talisa. Markaad sharci doon tahay, runta marka laga hadlo, si walba ku raadi, iyadoo 90% ay si daacad u tahay. Dad badan baa la taliya, dad badan baa yidhaahda caynka ha oran kanba dee marba wixii markaa sharci laisku siinayo waa la ogyahay. That's why aan u weydiinayay hayaan dad ka yimid Talyaaniga iyagoo saddex qof ah, labana waa la siiyaa, midna waa la ceshaa. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey laga yaabo labadaasi inay shaqsiyan iyaga dhisteen interviewgooda, wiilkan kalena ama inantan kalena loo dhisay. Wax lagu dhisayna meel ku gaari maysid, su-aali baa kaa daba imaanaya, wixii yaa tiri baad ilaaweysaa. Marka waxba markaaba wixii suuq ku jiro, qofku wuxuu kuleeyahay, haye, maxaa la isku dhiibaa, qabiilkee la isku dhiibaa, soo soco.
Immigration kuma ogyahay qabiiladaas iyo howlahaas?
Wax badanee lala socdaa, oo waxaa jira xataa waax gooni ah oo mas-uulka ah warbixinaha wadan kasta ka dhacaya in la aruuriyo. Midaanito waa xiise bay leedahay, oo annaga waxaan jeclahay qof dowladna waan ahay oo hay-ad mas-uul hadda ka ah in qofku runta uu sheego. Waan ogahay waxyaabo qaarkood way iska jiraan.
Sharcigii baanu helin, laakiin hayaan, haddii sharcigu runta sheego.
Waan garan karaa inuu wax soo dhistay, laakiin Muhiimaddu waxay tahay intaan hay-addan imaan xataa 3 sano ka hor hay-adda kalaa madax ka ahaan jiray oo suuqa shaqada mas-uulka ka ah weliba Stockholm.
U sheeg, dadka sheego.
Waxyaabo badan waxaan arki jiray in dadkii nasiib daro oo 80% ee analphabet inay analphabet yaana dhihin, laakiin ilaa dugsiga dhexe inay soo dhigteen. Marka suuqii shaqada ku adkaanaysa markaas.
Guntiga Gabagabadii baan soo gaadhnay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Alma, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa inta hadda maanta joogta sharcigaan la siinin, Ilaahay ha u fududeeyo, inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Laakiin dadka walaalahay, waxa anay ugu muhiimsan aan maanta oranaya waxa weeye meesha lagu raro adigay dan ku tahay. Waxaad helaysaa shaqo, iskuul baad dhiganaysaa, xataa qofku wuxuu qaadan karaa driving license, nolosha kaaga fududaanaysa. Iska guur wadankan, waxaa u timid inaad nolol wanaagsan aad samaysatid, qofna warkiisa ha dhegeysan. Inaad wax baratayna, inkastoo caddayn aadan haynin warqadda, fadlan sheego waxaad soo baratay, adigay muhiim ku tahay noloshaada dambe.
Maxaad kusoo gabagabaysaa, Hayaan?
Waxaan dhihi lahaa inta heshay sharciga ha ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho oo walaashay ee sheegtay. Inta aan helina Ilaahay ha u sahlo. Waxaan kaleeto dhihi lahaa in qofku haddii uu warbixin raadinayo uu hay-addii la soo xiriiro, sida walaashayba hore u sheegtay, yacni warbixinta sugan mar walba hay-addii ku shaqada lahayd baa waddankaniti mar walba mas-uulka ah. Noo imaada doonta wixii aad rabtaan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
TV-gana waa mahad celinaynaa.
Aad baa umahadsantihiin idinkana.
Muhiim.
Martida daawadayaal oo ay Hayaan iyo maanta Alma ay halkan noo qaadaa dhigayeen arrimaha migrationka waddankan Sweden oo la filay dad aad u tiro badan oo Soomaaliya in ay hay-addu ka qaado DNA. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxa aan kusoo gabagabeyneynaa warbixintan. Wixii fariin ah iyo talo iyo tusaale ah, emailka hoosta ku qoran ayaad nagala soo xidhiiri kartaan. Haddii uu ku dhaafana, waxaad ka daawan kartaa sidoo kale aaladaha YouTube-ka. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.